Dowladdii maanta cusbayd ee dhalatay inay huwan tahay waxaa kuu caddaynaysaa Shiine Culay baa halkaa ka soo degay. Horta Shiina, inkastoo anigu nin aan waxaan ku dhalay laba aanan hayn oo nin dhalinyara iska yahay, youtubera, baraha bulshada ku jira, famosa, meelihiisaa irsiqa u raadsada, nin baa hani gob maaha. Meelihiisaa Shiina waa nin wax u raadsado. Mar Soomaaliya u tagaa, mar Kenya u tagaa, mar Kililka Shanaad buu tagaa, mar Ameerikuu cadarro iyo diracyo geeyaayo, meelihiisaasuu cararaayo. Waa nin dee baahiyeysan, nin baahiyeysanna gob maaha. Horta Shiina anigu waxaan ku dhaleela garan maayo oo waa nin baahiyeysan, laakiin muhiimadda taallaa waxay tahay shalayto markuu ina Biixi dalka haystay, maxay huwantii meelaha uga caytamaysaa ay u iman weyday? Shalay markii Siiraanya dalka haystay, maxaa dadka meelaha dibadaha ka caytama ay u iman waayeen? Muhiimadda la isweydiinaya wataa. Maanta maxaa nin kasta oo dowladda caayi jiray, nin kastoo ciidanka qaranka ka hadli jiray, nin kastoo dowladda iyo qabiilnimo iyo jafi ahaanba dhaleecayn jiray, maxaa maanta Hargeysa lagu soo dhaweynaya? Waayo, maanta Hargeysa waa lagu soo dhaweeyey Shiine Culay. Waxa ku soo dhaweeya waa Garxajis, rag iyo dumar Garxajis sacabka ubax ku sida ayaa ku soo dhaweeya Shiine. Shiine ictiraafkii buu sidaa, waa suxufi, wuu af dheerya, wuu marsaday kaarhka. Anigu waan ogolahay ninku inuu wax cuno. Shiina waa nin laandheera, inuu wax cuno waan ogolaa, inuu waxna waso waan ogolaa. Giddi maanta intii soo dhaweysay, fanaaniin lahayd, ee rag lahayd, ee dumar lahayd, hadduu idhaahdo aan idin faydo, wallaahi wuu faydi karaya. Hadduu idhaahdo aan caawa idinka wada marsado, waa ogolyin, waaba sax. Iya, marka waxaa la yidhi markaan mudaharaado, baabuurtii, hantidii dowladda, wixiiba waan bililiqaystay, magaaladii waan gubay. Aniga maxaa iga galay magaalada? Qarashigama gelaya. Habar Yoonista dalka haysataa dhisanaysa haddaan gubo. Warya, Habar Yoonis baa magaalada dhisaysa haddaan gubo. Iyagaa xashiishka aan ku gubay gacmahooda kaga xaadhaya, iyagaa shaqaalay ah, iyagaa jaaryadii ah. Anigu waan gubayaa, waan burburinaya, kuwa dhisayaana waa iyaga. Shalayna wixii lagu ciyaaray waa hantidii dowladda. Habar Awashan jilicsan baan waxaan u sheegaya, waxay lahaayeen mudaharaadka miyaanu ka baqnaa? Ma farahan baruura ku sidanaa? Miyaanu cascasnaha? Sideennaha? Sidaasay lahaayeen shala. Habar Awal qol bay isku soo unsadeen beeshii Habar Awal. Waxaa lagu soo qoray SSB, calankii Soomaaliya waa la soo saartay, Habar Jeclaa loogu tubaraacay. Anigu cid calanka Soomaaliya qaadata maihi. Iya, 4 casho haddii lagaa xanaajiyo calankaad la carartaa. Habar Yoonis haddii 7 casho la eryado calankay la yaacaan, laakiin aniga maya, anigu kaa maihi, anigu nin jilicsan maihi. Waryaa, ninkaa maanta dalka ku hoos joogta baana. Maanta haddii Isaaq kala baxo, Isaaq yar yarka isi saaran maanta hadduu kala baxo, 5,000 oo technica iyo 10,000 oo wiil oo ciidana halkan ninka ula baxaya baana. Ninkaad maanta ku asturan tahay waa aniga. Ninkaad cadowga kaa xiga waa aniga. Ninkaad derbi Isaaqda haysa waa aniga. Ninkaad ku faantaa waa aniga. Ninka casarka ku seexiya waa aniga. Ninka maqribka ku seexiyana waa aniga. Maqribka ninka ku seexiyana waa aniga. Salaada maqrib ninka ku seexiya waa aniga. Isaaqow, waxaan u sheegayaa iyagoo farahan barro mee khaniisiin baa tihiin, waa is wada caddaysaa, gacmuhu saasay idin wada yihiin, rag iyo dumar ba, rag iyo dumar. Habaraha walow gacmuhu sidaa yihiin, sideebay dhagax u qaadi karaan? Su-aasha isweydiinta mudanle waxa weeye, rag iyo dumar gacmuhu sidaa yihiin oo aad mooddo inay bo ku leeyihiin oo 9 gariim isticmaala oo cadceedda ka baxaya oo cadceeddu dhalaalinaysaa, sidee buu dhagax u qaadanaya? Xishood baad soo qoraysaa, saan u xishoodna may xishoodaan iyagu markay tuumba raacayaan. Marka adeer, waxna ma mudaharaadi kartid dee, mucaaradna ma noqon kartid. Anu mucaarad baan ahay, nin reer Burcaa baan ahay, saddex xusbi baan leeyahay. Dowladda saan doono anaa dhisay, anaa ku kibraya, anaa candhuuf ku tufaya, xusbigaan doonaan fulaya. Maanta waryaa, saan doonaan u doobiyaya, saan doonaan ma garanaysaa yiidka u gaadhsiinaya ummadda. Taasaan kaa leeyahay. Habara walay jileec baa tihiin, xusbaa ku mucaaradaan marka hore soo yeesha, futada iyada ha gelino. Kulmiye hooyadaa male, annagaa lehe, ha ka soo daba niikinine. Intaad sacabka tumi lahayd, adiga sacabka ha lagu tumo. Intaad aniga taashka idaba sidi lahayd, adiga taashka ha lagu daba sido. Habara walay, beesha Habara walla halkaasaan ku dhaafaya wey. Haddaba dowladdii maanta cusbayd ee dhalatay inay huwan tahay waxaa kuu caddaynaysaa Shiine Culay baa halkaa ka soo degay. Horta Shiina, inkastoo anigu nin aan waxaan ku dhalay laba aanan hayn oo nin dhalinyara iska yahay, youtubera, baraha bulshada ku jira, famosa, meelihiisaa irsiqa u raadsada, nin baa hani gob maaha. Meelihiisaa Shiina waa nin wax u raadsado. Mar Soomaaliya u tagaa, mar Kenya u tagaa, mar Kililka Shanaad buu tagaa, mar Ameerikuu cadarro iyo diracyo geeyaayo, meelihiisaasuu cararaayo. Waa nin dee baahiyeysan, nin baahiyeysanna gob maaha. Horta Shiina anigu waxaan ku dhaleela garan maayo oo waa nin baahiyeysan, laakiin muhiimadda taallaa waxay tahay shalayto markuu ina Biixi dalka haystay, maxay huwantii meelaha uga caytamaysaa ay u iman weyday? Shalay markii Siiraanya dalka haystay, maxaa dadka meelaha dibadaha ka caytama ay u iman waayeen? Muhiimadda la isweydiinaya wataa. Maanta maxaa nin kasta oo dowladda caayi jiray, nin kastoo ciidanka qaranka ka hadli jiray, nin kastoo dowladda iyo qabiilnimo iyo jafi ahaanba dhaleecayn jiray, maxaa maanta Hargeysa lagu soo dhaweynaya? Waayo, maanta Hargeysa waa lagu soo dhaweeyey Shiine Culay. Waxa ku soo dhaweeya waa Garxajis.
Rag iyo dumar Garxajis sacabka ubax ku sida ayaa ku soo dhaweeya Shiine. Shiine ictiraafkiibuu sidaa, waa suxufi, wuu af dheerya, wuu marsaday kaarka. Anigu waan ogolahay ninku inuu wax cuno. Shiine waa nin laandheeraa, inuu wax cuno waan ogolaa, inuu waxna waso waan ogolaa. Giddi maanta intii soo dhaweysay, fanaaniin lahayd ee rag lahayd ee dumar lahayd, hadduu idhaahdo aan idin faydo, wallaahi wuu faydi karaya. Hadduu idhaahdo aan caawa idinka wada marsado, waa ogolyin, waaba sax. Iya, marka waxaa la yidhi horeba wax lagu mahmahay, dhiladu ninka la joogay mar walba wasa way karaahiyeysataa, laakiin ninka dal dheer ka jira dhiladu way u sacabatuntaayoo way u carabisaayo, ii kaalay bay tidhaahdaa. Markaa reerkii dee Garxajis dhilay wada noqdeen, dhillo all of the week. Huwan bay daba yaacayaan, ma hartigii baa la daba yaacaya, marma jeerte Cabdiraxmaan Ciraa danay leefaya, danayow danayow, waa layna marsada. Daarood maalin meel kasta waa inaga marsada. Hadda Shiina dhalinyartii Garxajis buu marsaday, rag iyo dumar, dhash Shiinow, ubaxa la sido, niikada sacabka la daba hayo, durbaanka la daba tumayo, hudheel baa la geeyey, soo dhawow, hilibka cun. Shiina ictiraafkii buu sida. Waxaad moodaa qof yaroo rasuul oo iminka soo daahirayba. Gebigiisba Habar Yoonis bay u haystaanba, oo wallaahi oo bilaahi oo talaahaya. Ya, markaa siyaasad maanta saasaynu ka noqono. Youtuberadii Hartina wayna marsanayaan, kuwii maamul goboleedyada madaxweynayaasha ka ahaya Hartina wayna marsanayaanoo kaadh la isticmaalaynu noqono. Odaygan ayn madaxtooyada u dhiibanay ee aan madaxweynaha ka dhigan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kaadh la marsada buu noqda. Odaygan maanta aan madaxtooyada u dhiibanay kaadh la marsada buu noqda. Odaygani maanta kaadh la marsada buu noqda, Cabdiraxmaan Ciro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Cabdiraxmaan Ciro kaadh la marsado ayuu noqda. Kaadh toos loo marsado, cid kasta way marsanaysaa, qof kasta oo adduunyada jooga wuu marsanaya, saasuu marsanaya, wuu iska dhaafaya. Ya, waa igu sawir madaxtooyada kursigaasuu iska fadhiyaa, waa caag caag dhalay. Maanta wuu soo fadhiistay, waxaanu tacsiyadaynayaa shacabkii Somaliland intii inaga dhaawacantay. Suudigii lahaa mudaharaadka wada, adigu suudigii shacabka shalay lahaa xabadda ma isu dhigaysaan? Suudigii shalay lahaa shacabka xabadda ma isu dhigaysaan? Annagu sidii baanu xabadda isugu dhigayna, haa, waanu mudaharaadayna, xabaddaan isu dhigayna. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, clipkayga u duuba. Dowladdani waa dowlad fashilantay. 5 bilood iyadaan kursiga ahayn bay fashilantay. Ba dowladda 5ta bilood aan kursiga ahaynee fashilantay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, 7 sannadood siday u xamilaysaa maanta waxa dhacaya? 7 sano say u xamilaysaa? Ma la isweydiiyey? Dowladdan waa fashilantay, waa tegaysaa. Sidii Cabdiraxmaan Tuur ayuu iska tegayaa. Sidii loo lahaa nin Tuur la talin maayo ayuu bannaankaa ka baxaya. Maantana tani way fashilantay. Waxaanu leenahay nin jilicsan oo dhakacadi talin kari maaye, iska tagadeero. Dowlad lagu murmay noqonaysa, dowlad Cabdiraxmaan la ergadaabay noqonaysa. Shalayta waxaa la xidhay 11 hablood. Waa 11 hablood oo Cidagala yar yara ayaa shalay la xidha. 11 hablood baa saxaafadda soo istaagay. Waxay yidhaahdeen Liibaan Cadaalo cadaalad buu u baahan yahay oo annagu naga dhashay, wuu xidhan yahay, waa Cidagale. 11kiiba xalay baa la xidha. Waa 11 hablood, waa 11 bilisa baa dowladda bilista xidhaysa. Kor bilistii u codaysay ee Cidagale ee tolkood ayaa 11 hablood laga xidha. Haddana waa xidhan yihin. Liibaan Alcadaalo waa xanuunsanayaa baa layidhi. Hooyadii baa soo fadhiisatay, cuntada ma cuno, xabsigii Madheeruu ku jiraa. Macaan buu markii hore baa lahabay kuleeyihin. Markuu qurbaha joogay, markuu Maraykanka joogay macaan muu lahayn Liibaan, laakiin markuu xabsiga galay Mandheera ayuu macaan yeeshay. Deetana inta halkaa lasoo wada fadhiistay baa laleeyahay Liibaan Alcadaala macaan buu leeyahay. Macaankii iyo dhiikarkii baa ku kacay, cuntadii wuu diiday, inuu dhintaa baanu ka baqayn. Hadda may ka boodo, idinkunbaa isku go'aya, ma annagaa isku go'ayna? Ya, ma annagaa isku go'ayna hadduu maanta dhinto? Annagaba shalay labaa naga dhintay. Maxay labada naga dhintay mee? Ya, labadii shalay naga dhintay yeer u raacna horta abar jaalay. Waa arkay Boqor Buur Madow baa shalay hadlay. Boqor Buur Madow baa xalay soo fadhiista, waa hadla isagoo dowladdana dhaleecaynaya oo aad aan u dhaleecayn oon carabka ku dhufanayn, waayo waa nin Cabdiraxmaan Ciro la shaqeeya, waa nin Cabdiraxmaan Ciro dirsado uu leeyahay orodo, marre Puntland tag, marre Ceerigaabo tag, marre Ceel Afweyn tag, sidan samee. Siyaasadda Cabdiraxmaan Ciro ku shaqaynaya. Hal suldaan oo kale ma hadlin. Suldaan Maxamuud Guuleed shalay waxaan arkaya hablo ku barooranaya tolkiya, Suldaan Maxamuud Guuleedow, cimaamadii reerka iska dhig sidana. Maalin qura ma hadlin, maalin qura ma hadlin. Walaa maxaabiis baanu ka hadlin, walaa ciraanu ka hadlin, walaa dowlad baanu ka hadlin, walaa mudaharaad baanu ka hadlin. Innaga maanta haddaynu beesha Habar Jeclanahay, waxaa xiniyahayna qabtay ee magaceennii hoos u dhigay waa salaadiinta. Salaadiintiina waa la afduubtay.
Nin baanay u afduuban yihiin. Waa intaa la fahmaa. Imka eeg, Burco waxbuu dhaliilayaa maaha, suldaan buu caayayaa maaha. Reality-ga marka laga wada hadlayo, reality-ga marka laga wada hadlayo, suldaamadeenni baa maanta ina gabay, suldaamadeenni baa maanta diidan inay, ma garanaysaa, Habar Jecla ay tallaabsato. Ma garatay? Waa suldaamadii hubka inaga dhigay, waa suldaamadii saa maanta inoo gartay, waa raggaa maanta kaarhka inoo mariyay Cabdiraxmaan Ciro, waa raggaa maanta inaga sii jeeda, waa raggaa iska aamusay, waa raggaa maanta wax kasta laynagu samaynayo. Yaa reerku salaadiin buu leeyahay, salaadiintaa u talaysa. Xusbigii Kulmiyaan arkaya mucaaradka ahaa. Xusbiga Kulmiye ma mucaarad baa horta mise waa muxaafid? Labadaasaan isna kala garan lahaa. Hal maalin xitaa mudaharaadkii shalay dhacay kama hadlin. 33-ka dhallinyaradaa la dhaawacay kama hadlin. Labada qof ee dhintay kamuu hadlin. Ma garanaysaaye, 200 oo qof tiradeeda kor u dhaaftay oo xabsiga ugu jira maanta Cabdiraxmaan Ciro kama hadlin. Waa xusbiga Kulmiye. Kulmiye ma dad huwanaa ku jira? Kulmiye ma heegadii maxaa ku dhacay? Xusbigeenni maxaa ku dhacay? Waruuka xusbigan sagaa dhisay mucaarad baa ka ahaa, aan mucaarad ahayn xusbigan dhisay baa shalay ka hadlay. Kulmiye maxaa ku dhacay? Maxamed Kaahin maxaa helay? Maxamed Kaahin oo xusbiga dee waan wareejiyey nagu dhaadeero, aan iska daynay mucaaradnimadiisa, aanu duululin, aanu faraha ka qaadno. Kulmiyaha Habar Jeclaha laga tirtiro, ha la iska aamuso ama meesha soo fadhiiso. Sida dowladdu sida xusbiyada mucaaradka wuxu dhaliilaan, wuxu dhaliiliyey dhaliisha dowladda arag, dowladdu halkay ka kulushahay arag, halkay ka mudan tahay arag, halkay ka bannaan tahay arag, waxa dhacaya arag. Daadaro xusbiga adaa haysta, adaa guddoomiye ka ah, laba ninoo jilicsan baa guddoomiye ku-xigeen ka dhigato, nin qura aan hadlaynin. Haddii aad maqan tahay raggii hadli lahaa mee? Ya xaggii xusbigii Kulmiyaana laga soo galayba, xaggii xusbigii Kulmiye ee mucaaradka ahaabaa laga soo gala. Waa xusbi aan waxba ka hadlaynba, waa xusbi aan waxa maanta dhacaya u muuqan, waa xusbi waxa maanta berito dhacaya aan u muuqan. Su waxaa fahanteen maa? Marka Garxajis 30 sannadood buu mucaarad ahaa, 30 sannadood buu lahaa gumbaana oo gamba cad baan xidhnahay haddaan Garxajis ahay ee kursiga igu astura. Maanta markii odaygii raqdii raqdu dhalashayna aan kursigii ku asturnayna, kow Habar Jeclay ku bilaaban taariikhda. Kow saddex meelood baa Habar Jeclay Cabdiraxmaan Cira maanta kaa weerara. Maanta ciidankii aad gacanta ku haysatay Cabdiraxmaan Cira waa kaa wareeji. Laba, bara saabkii gobolka iyo wixii aad gobolka kulahayd dhulkuu kuugu dhufto. Saddex, mudaharaadkii bilaabmay waa kaa dhowda kaa saaray. Shalay isaga oo madaxweyne ah waa kii lahaa mudaharaadka joojin maayay siidhigii siti. Garxajisna markuu mudaharaadayo siidhi buu soo qaataa. Habar Awal markay mudaharaadayso buug dacaamkaabay soo qorataa. Habar Jecle markay mudaharaadayso maxaynu samaynaa haddaynu beesha Habar Jeclanay? Wey ya waxbaa samaynina, saxaafadda u yeedha, waxaasan ku cabanaynaa dhah dee. Haa, haddii kale habeen iyo maalinta risaastu maynanay. Waxaan arkay qoladii Habar Awale aan tolka ahayn, buug intaa leeg baa la soo qortay. Habar Awale duuba, buug intaa leeg baa la soo qortay. Taa waxaa lagu soo qora inanka yaanyada madaxtooyada qaada waa Habar Yoonis, ka qajiga uruuriya waa Habar Yoonis, ka wax masaxa waa Habar Yoonis, ka hambada qaata waa Habar Yoonis, ka suuliga tirtiraa waa Habar Yoonis, ka Cabdiraxmaan sooftiga daba sida. Bal waxaa la xisaabinaya olli qaybta dacaanka oo qurun bay ka hadleen. Show madaxtooyadan 7dii sannadood ee Muuse Biixi ku jiray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 7da sane ee Muuse Biixi madaxtooyada ku jiray, ya xitaa dukaamaa ka dhex furnaa, baarar baa ku dhex yaallay, waxba Habar Walbaa haystay. Qaybta kafayga Habar Walbaa fadhiday, kamasaxaadda Habar Walbaa fadhiday, waashmaanka yaanyada, waashmaanka baradhada, waashmaanka qajiga, it madaxtooyada dusha markaad ka aragto way yarta, gudaha markaad u gashana 8000 oo meheradood baa ka furan, 5000 oo shaqaalaa ka furan. Bishii waxaa ka shaqeeya madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland 350 ama 400 oo qof oo rag iyo dumar isugu jiraan shaqaale ka ah. Waxaanay qaataan lacagta shaqaalayaasha kala qaataan dhamalkood. Waa inta madaxtooyada u dareerta. Saddex qaybood marka lacagta loo qabiyo ay dowladaha lagu shaqeeyo, laba qaybood iyagaa qaata. Jawan yar buu sitaa, yaanyadu waa toddoba xabo, kiish bariisa, intaa mid baa qoraya, lacag dhamalow qaadanaya. Habar yar oo raqoo 80 jir oo ama Habar Awala ama Habar Yoonisana oo tukubaha sidataana, bilaarkii ma hebel baa qaaday, bilaarkaa hebel baa bariiska, intaas iyaduna ka shaqaysa. Markaa madaxtooyadii qaybtii dacaanka Habaro Walay ka hadla ee buuggiina soo qorta. Markaa mucaaradan inay Habaro Washinta maalin dhaweed xitaa waxay dhahdeen ay ina mooga mucaarad ku ahaayeen.
Waa laysu soo urursaday, Jigjiga baa laysugu yimi, sideed weriyaa lasoo TV baa lasoo kaxaystay. Kaalayna qanci, Maayar Mooge, Maayar Mooge na qanci, Maayar Mooge wadadii tayr lama gubayo, lama mudaharaadayo, lama qaylinayo, magaalo lama qaylinayo, bas waa ilbaxdi, waa ilbax, waa sida Yurubta. Iminka Yurub baan joognaa. Yurub haddii laga mudaharaada, maarag, boolisku waa dacal socdaa, dhalinyartuna way qaylinaysaa, waa la duubaya, waxaasaanu ka cabanaynaa, waxaasaanu ka cabanaynaa. Waa sida Yurubiyaanka moogta. Marka Habar Awal waynaga yara maskax badanta. Sida Habar Awal inaanu mudaharaadka kaga dayano oo aynu buug soo qoranno oo aynu saxaafadda u yeedhanno, nidhaahna qanciyaay, saasaa qurux badan. Inaynu magaalada jajabinno ma qurux badna. Amniga magaaladana ha laga shaqeeyo, ha la ilaaliyo. Taliya Khadar Faarax, wiilkaa reer Daahir, ha lala shaqeeyo, amniga magaalada ha la sugo. Soo waxa fahanteen maaha? Inta taliya Ramaax la bedelayo, amniga magaalada suga, amniga magaalada suga. Idinkoo wax dhaliili kara, idinkoo wax dhaliili kara, wax dhaliila. Midda labaad, Habar Jeclo danteeda waxa ka talinaya waxa weeye waa odayaasha Habar Jeclo, waa siyaasiyiinta Habar Jeclo. Siyaasigaagaa wax kuu soo dhicin kara. Maxaad xusbiga Kulmiye ku leedahay? Waa inuu wax kuu soo dhiciyaa. Maxaad xusbiga Kaah ku leedahay? Waa inaad wixii Habar Jeclo ka maqan laguu soo dhiciyaa. Maxaad xusbiga Wadani ku leedahay? Wixii kaa maqan waa in laguu soo dhiciyaa. Waxaaga siyaasad ku raadso, diblomaasinimo ku raadso, dawacannimo ku raadso. Raggiinna dira, raggiinna hoosta ka qusheeya, buuqiyo qaylada iska joojiya. Yaan maalin walba 20 naga dhiman, 20 Habar Jeclo maanta dhinta. Dhulbahanta hadduuna soo waran naga rogayo, 20 naga dhimato waxaa.